Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay calool istaaga caruurta. Maxaa keeno? Maxaa lagu gartaa? Maxaa lagu daaweeyaa? Sideese looga hortagi karaa? Haddii aan ku bilaawno calool istaagu wuxuu yahay, calool istaagu waa marka ilmaha yar saxarada ay ku adag tahay. Markii uu saxaroonayo saxaradiisa way adag tahay, waa qaleel, waa kuuskuus. Teeda kale xanuun ayuu ku dareemayaa, mararka qaar dhiiga soo raacayo, calool xanuun iyo aariyo badan ayuu caloosha ka dareemaya oo calooshiisana soo kuusan tahay, hawo badan ay ku jirtaa dareemeysaa. Waxaad arkaysaa cunugiyo musqusha ka cabsanayo, waayo wuxuu ogyahay inuu xanuun badan ku dareemi doono xilliga uu isku dayayo inuu saxaroodo. Waxyaabaha caruurta yaryar calool istaag ku keeni karo way badan yihiin, laakiin haddii shanta ugu muhiimsan aan soo qaadano, midda koowaad waxaa suuragal ah in cunugaas uu fiberka ku yaryahay oo cuntadii fiber ku badan tahay uusan helin. Waxaa kaloo suurtagal ah in cunugaas biyo badan uusan cabin oo calooshiisa ama jirkiisa biyo inta u baahnay uusan heleynin. Waxaa kaloo suurtagal ah in cunugaas active uusan ahayn, uusan socono, dhaqaaqiisa uusan badneyn, uusan ciyaareynin, banaanka loo kaxeyneynin. Waxaa kaloo sababi kara in stress uu haysto cunugaas yar, ama iskuulkii ku cusub yahay, ama safar aad gelisay, ama gurigii la bedelay oo guri cusub aad geysay oo kale. Markii routiinka ilmaha ay isbedelaan oo kale, calool istaaga wuu saameeya, waayo stress ayay ku beereysaa. Musqusha markay ku cusub tahayna ma jecleysanayaan inay isticmaalaan. Waxaa kaloo suuragal ah in cunugaas uu aada u yaryahay, islamarkaasna hadda aad ku bilowday inaad musqusha barto, musqushina weli lama uusan qabsanin oo cabsi badan ayay ku beereysaa arrintaas. Haddii aan u imaano qaababka lagu xalin karo ama looga hortagi karo calool istaaga, waxaa number one ka ah in cunuga cunto dheelitiran oo fiber badan leh inaad siiso. Cuntooyinka fiberkaas laga helana waxaa kamid a inaad qudaarta u badiso, qudaarta macaan, qudaarta cagaaran oo cuntada lagu kariyo, digirta noocyadeeda kala duwan, biyaha badan inaa cunuga siiso oo aad jadwal u sameyso, inaa 2 saac kastaba aad biyo usoo bandhigto inuu cabo, biyaha cad weliba aad bay u caawineysaa. Waxaa kale oo iyadana laga maarmaana in cunugaas uu active yahay, uu soconayo, uu ciyaarayo, uu dhaqdhaqaaqayo. Taasna dheefshiidka ayay sahleysaa oo cunugina saxaradii inay u jilacsanaato ayay keenaysaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima, markaad ku ogtahay cunugaaga inay calooshiisa adag tahay, musqushana uu ka cabsanayo, waa inaad jadwal u sameysaa oo mar walba musqusha aa geyneysid, timerka ku xiro, saacadaas markii la gaaro, xataa haddaysan saxarahaynin ama musqul uusan u baahnayn, keliya inaad u wado musqusha, geysid, ag fariisatid, madadaalisid, wuxuu ku ciyaara gacanta u saartid, ama adiga xataa aad la sheekeysatid, aad bay muhiim u tahay. Inta badan calool istaaga waa wax guriga lagu daaweyn karo oo waalidiinta ay ka caawin karaan caruurtooda inay ka raystaan ama ay ka gudbaan xaaladaas. Laakiinse waxaa dhici karto mararka qaar inaad u baahato inaad dhaqtar la xiriirto ood la tashato. Mararkaasna waxaa kamid ah haddii aad ku aragto cunugaaga in caloosha aad looga haayo, maantana caloosha ka sheeganayo, oynayo, xanuun joogto ah uu hayo. Waxaa kaloo kamid ah haddii aad aragto cunuga saxaradiisa in dhiig uu soo raacayo, ama 2 isbuuc ka badan calool istaag joogto ah oo daba xiriir ah haddii aad cunug ku aragto, iyadana waa muhiim inaad dhakhtarka la tashato. Waxaa suurtagal ah mararka qaar xataa in cunugaas uu ku keenayo calool istaaga daawooyin oo qaato oo saameyn ku leh caloosha. Markaasoo kalena waa muhiim daawadaas dhakhtarkii u qoray inaad kala tashato, islamarkaasna daawooyinkii kaa caawin lahaa ama haddii la bedelayo xataa dhakhtarkaaga uu soo go-aansado. Waxaa kaloo jiro daawooyin loogu talagalay in caloosha lagu socodsiiyo, qaarkood waa sharoobo, qaarkood waa goojo. Laakiinse inta daawooyinkaasoo kale aadan isticmaalin oo ilmahaaga aadan farmashiga uga soo gadin, waxaa mar walba kugula talinaya inaad dhakhtarka kala hadasho.